Qof walaalkaa oo qoraxda kuu istaago waa mudnaan gaara, waa idinkaga mahad celinaya, waana idiin ogahay. Kow, labo, waxaan rabaa inaan idiin sheegoon halkaan u imid inaan mar kale idinku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursiga nambarkiisu yahay Hoob 69, ee markii la asteeyey la yidhi doorashaa waxaa lagu qaban doonaa laba magaalo ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo lagu doortay Galmudug. Reer Gaalkacyo oo dhan oo isoo waceen oo yidhaahdeen kursigaagu Mudug buu yaallaa. Garashadaas aad ii garateen waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego magaalada Gaalkacyo iyo aniga, sida uu guddoomiyuhu sheegay, xiriir dheer baan leennahay. Gaalkacyo nabaddeeda qayb weyn baan ku lahaa. Waa Ilaahay mahaddiis, isu socodka iyo nolosha Gaalkacyo ka jirta heshiisyadii lagu saxiixay goobjoog baan ka ahaa. 2015-kii intaan Garowe gaari ka soo raacaan imid magaalada iyadoo laga kala qaxay, yaan kaligay habeenkaas soo galay. Waxaan seexday meel markaas khad ahaa oo u dhexeeyey magaalada aniga iyo taliyihii ciidanka wakhtigaas, Jenaraal Buud. Waxaan u imaanaya waxay ahayd inaan dhiigga dadka walaalaha badbaadiyo, inaan magaalada badbaadiyo, inaan idiin hiiliyo hooyooyinka iyo ilmaha qaxaya aan u hiiliyo. Markaas wixii laga bilaabo ilaa haddana xiriirkeenna aniga iyo Gaalkacyo aad buu u sarreeyey. Dabcan xiriirkaas xiriir ka horreeyey oo tacliimeed baan la lahaa. Halkan 2014-kii waxaa la iigu soo diray anoo madax ka ah ururka jaamacadaha inaan soo qiimeeyo kuna daro jaamacadda Gaalkacyo University. Waxaa markhaati ka ah Brofesor Shirwac iyo dakaatirada kaleoo joogta jaamacadda, guddoomiyuhuna goobjoog buu ka ahaa. Waxaan rabaa inaan marka intaas markaan uga gudbo, aniga iyo Gaalkacyo waxa naga dhexeeya wax la soo koobi kara ma aha. Inaan idiin sheego magaaladan Gaalkacyo dadka matelayaa waa magaalo gobeed. Inay magaalo gobeed tahay waxaa ku ogaanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan Gaalkacyay ku kaftantaa. Nin reer Gaalkacyaha baa saas yidhi. Sideedana nin kaftan u dul qaadan karaa haddaad aragto waa nin goba. Shantii sanoo lasoo dhaafay baarlamaanka anoo mucaarad weyn ah, haddana kaftanka iyo gobonnimada kama aanan tegin. Nidaamka dalka jooga markaan tusaalaynaya anoo qoslayaan tusaalayn jiray. Sababtuna waxa weeye intaas reer Mudugnimadaa iska leh. Shaqada iyo xanaaqa waa in la kala saaraa. Dalka badbaadintiisu waa shaqo noo taalla, waa mas'uuliyad, mana aha xanaaqna kuma dheefna, qofna looguma dan laha, qofna looguma daraanayo, qofna looguma roonaanayo. Kursiga nuucaasa ee Mudug yaalla ee Gaalkacyo yaallaa waxaa astaahila waa kursi dad gobeed lagu matalo. Waa inaad gobonnimo leedahay oo ruuxdaadu ay gobonnimo leedahay. Waxaan rabaa shantii sanoo lasoo dhaafay waa ka war haysaan maalintii qallooca nidaamka aan arkay ilaa caawa inta ka dhaxaysa waxaan sheegaya hoga tusaalaynaya waxaa la wadaa inay qaldan yihiin, anoon ka dhigaynin inaan qof u dan leeyahay, laakiin sideedaba waxa khaldan mar walba waa khaldan yihiin, hadduu uu yahay qofka samaynaya walaalka iyo hadduu yahay qof shisheeyaba. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu, aa Ilaahay yidhi. Inaad hiil iyo garab iyo siisaan darteed howgu hiilina gardarro ee mar walba cadaalad fala. Walaalayaal, kursiga aan ku fadhiyo kursi gaaban oo aan la aqoon maaha, kursi dheer oo dalka Soomaaliya tallaabooyin waaweyn ka soo qabta weeye, oo qadiyado waaweyn oo adinka damiirkiinna taabanayana lagu difaacay, kuwa aad xasuusataan iyo kuwa aadnaa xasuusanba. Qadiyaddii Qalbi Dhagax markii laga soo bilaabo oo aan ku soo khatimo qadiyaddii extensionka lagu diidey, intaas inta ka dhexayda waxaan u taagnaa, intaas inta ka dhexayda waxaan u taagnaa xaqa, gartaan u taagnaa, xumaanna igama ahayn. Intaas in badan oo u dhexaysaa jira arrimihii Beriirra ka dhacaa jiray oo dadaan annaga xildhibaan u nahay lagu laayey, Jawaari wixii lagula kacaa ahaa, gardarrooyin aad u tiro badan oo aan maalin walba u soo taagnayn ba ahaa. Waxaan isleeyahay waa la gaaray wakhtigii Dadkaaga iyo tolkaagu ay kugu abaalgudi lahaayeen inay kursiga asagoo fudud ku soo siiyaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, kursiga sidaas aan idiin sheegay 69 ee aan ku matelo bariga Mudug ee ilaa Hobyo, siduu sheegay guddoomiyuhu, Ximbar Waaqo, meesha la yidhaahdo Ceelhuur, ilaa Baxdo, Wisil, ilaa aad ka gaarto dhulkaas, guud ahaanna aan ku matelo deegaanka Galmudug oon ku mateli doono magaalada Gaalkacyo. Cinwaanka aan xidhan doonaa waa nin matelo Gaalkacyo. Nin baa marka waxaan ku soo khatimayaa sheekadu ila dheeraana. Nin baa waxaa la yidhi reer Gaalkacyaa yaa dhakhtar loo geeyey. Marka waxaa la yidhi dhakhtarkii waa yara xanuunsanaayo. Marka waxaa la yidhi waa in xaniyaha dhibkaa jira hal waa in lagaa bixiyaa. Meeshii aan ka imid laba xaniyood baa lagu joogi lahaa, yidhi, hal laguma joogi karo. Marka baarlamaanka nin laba xaniyooda inaad u dirsataan baan ku talinayaa. Waa mahadsantihiin. Wakhti badan baan sheekaysan doonaa. Waxaan dee u imid inaan idin idhaahdo, maaragtay, garabkiinna iyo gaashaankiinna waa u baahanahay, adinka iyo dhammaan kuwa kursiga hoose leh iyo intaan ku mateli doono.